Su-aashan kale waxay leedahay, gabar baa soo qortay, waxay leedahay: Sheekh, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto bisha Ramadaan, marka ma isticmaali karaa dawada caadada dib u dhigta si uusan Ramadaanka iga kala go'in ama soonkiisa?
Masaladaa ah ee dumarku Ramadaanka markuu soo galay ma isticmaali karaan daawada ee caadada joojisa ama dhiigga caadada ah baajisa ama dibdhigta? Jawaabteedu waxa weeye haa, waa sax, way samayn karaan. Hal shardi unbay leedahay: daawaday isticmaalayaan inayna caafimaadka dhib u geysanayn. Arrintaana dhakhaatiirtay kolley kala tashanayaan maxaa munaasiba, maxaa yeelay wax diidaya lama hayo. Midda labaad, waxay ka sugan tahay Cataa ibni Abi Rabaax, taabicigii jaliilka ahaa, ayay ka sugan tahay biisnaadin saxiix, in muxuu ahay wakhtigaas taabiciinta waa la isticmaali jiray, waxa la isticmaaloon baa kala duwanaan jiray, way ka sugan tahay. Cabdulaahi bni Cumar saxaabigana way ka soo aroortay, laakiin waxa weye waa daciif, saxaabiga kama sugna, laakiin taabiciga way ka sugan tahay. Saas daraaddeed waa la isticmaali jiray, lamana inkirin. Culimmada maanta joogtana in badanoo ka mida waxay leeyihiin mushkilo ma leh, hal midunbaa laga taxadari: gabadhu daawada isticmaalayso ee dhiigga caadada ay ku dibdhigayso inaysan caafimaadkeeda dhib u geynin. Ramadaanka waxaa la mid a xajkoo kale, markay xajka gelayaan oo kale, si uusan xajku uga kala go'in way isticmaali karaan si ay acmaasha xajka u dhammaystaan, shardi inaysan darar iyo dhib uusan u geysanin caafimaadkooda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale.
شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب،
Ogeysiis, ogeysiis! Ku soo dhowaada xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya. Waxaanu dadka ku daweynaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, kana fog khurafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxa aan wax ku daweynaa waxaa ka mid ah in qofka Qur-aanka lagu akhriyo iyo in wixii adkaara ee Nebiga sala Allahu alay slam ka sugnaaday sidoo kalena lagu akhriyo. Waxaa jira dawooyin islaamik ah oo aanu kaashanno iyo talooyin diini ah. Waxyaabaha aanu dadka ka daweyno waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka iyo dhicidda iyo hurdo la-aanta, weliba iyo toobin casriyeysan iyo dawo cambaareedka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qayb online ah oo adigoo gurigaga jooga aad ka qaadan kartid barnaamijyo iyo ruqyadii oo si online lagugu akhrinayo iyo dhiirigelin aad ka helaysid iyo tala bixin. Haddaba la xidhiidh xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya Alsharciya, adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada kor ku xusan.